Khadar Maxamed Axmed wuxuu ka mid yahay dhalinyarada haldoorka ee deegaanka Soomaalida, isagoo alaaba ku howlan soo saaridda muuqaalo iyo weliba fiidiyo aad u qurux badan. Maanta waxuu igula sugan yahay stuudiyaha telefishinka GTN. Khadar, kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka GTN.
Jasaakum Allah khayr, walaalka Axmed, aad iyo aad baa u dhawahay, waana mahadsan tahay.
Waxaan ka warqabnaa, Khadar, soo samaynta fiidiyoyada iyo waxa weeyaan muuqaal samayntu inay tahay kulley xirfadaha ugu adag marka la joogo dhanka kaamarada.
Aad.
Maxaa oran kartaa ama markii koobaad, caqabadii koobaad aad kala kulantay ugu adkay noloshaada intaad ku guda jirtay?
Bismillaah. Caqabadaha horta, caqabad haddii la yidhaahdo, caqabaduhu aad bay iskaga adag yihiin. Markaad xirfadan ku jirtana waxyaabo badan oo kaa hor imanaya way iska jiraan. Walow caqabadii iigu horreysay ee xagga kaamarada ay ahayd 2017-kii aroosan duubayay. Sideedaba arooska markii aanu ka dhaqaaqnay xaafadii laga baxayay eenu tagnay xaafadii gabadha ee aanu fadhiisanay, sheekhii gabadha markuu u meherinayay aan kamaradii bilowsaday in aan shaashadda uun iska eegayo oonan recordingiiba odhanin.
Oo shaqadeedii bilaabin.
Shaqadeediiba. Walow aan codka sheekha un iska eegayay, maadaama ay screenkii qofkii ka muuqdo, waxay ii ahayd un inaad duubmayso. Sheekhi markuu
Khadar, markaa ma aqoon la'aan bay kaa yara ahayd mise waxaad islahayd sheekadu markay bilaabantaa duubiyo si yaro qaldhiqaldhigan bay kugu
Maya, waxaan waan fudaysanayay. Midda kale waxaa ila macaanaatay qaabka loo fadhiyey iyo sheekha sheekadiisii. Kamaradan waxaa tensionkaygu wuxuu ku maqnaaba sheekha. Marka waxaan ka war helay markii sheekhii uu meherkii dhacay ee lagu kala faatixeeyey ee aan baxay ee xaruntii aan ku edit garay lahaa aan tegey. Maba jirtaba. Taas waxay igala sii yaa badnayd markii aan qofkii maxaad ku qancisaa aan is idhi, aroos dhanoo lagaa sugayay dibna looma celin karee.
Codsaday.
Haa. Aniga oo taa ka walbahaarsan baa wiilkii wuxuu yimid 4 bilood kadib arooska iska lahaa loo duubayey. Flash baan markaa arooskii oo edit garaysan oo intii hore unuuna intaasi ku jirin baan ugu shubay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday isagoona flashti arag inay flashti dhexda ku silloonto.
Allahu hay.
Kadib markii uu igu soo noqday, 2 cisho iyo 4 cisho iga maqnaa, markii igu soo noqday uu yidhi arooskii waan u baahanay, waad qaadatay baan ku idhi, waayo waxaan ka dhiganaya anigu Marmarsiyo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa caqabad labaad bay noqonaysaa, arooskii dee dibna looma dhigi karo, hawshiina lama soo celin karo.
Marmarsi.
Marka xagga kaamarada caqabadii iigu dhibka badnayd taas ahayd, walaalkay Axmed.
Khadar, markaynu eegno xagga video samaynta iyo kulley kaamaradu, adiga oo caqabadii ka warramay, hamiyada aad ka leedahay inaad heer intee leeg ka gaadho iyo hamiyadaada u yahay hamiyadaada koowaad?
Maasha Allah, su-aal aad u wanaagsan baad i weydiisay. Hamigeygu waxaa weeye in aan hore u socdo oo aan noqdo ama cameramanka beerbeerka u seexda ee ugu khatarsan ya ama editorka La dhihi karo qofka qaawanin uu kusoo saari karaa, dharna uu xidhi karaa.
Sax, joog joog. Sax. Aad baad mahadsantahay, Khadar. Markaynu eegno dhanka iyo kaamarada, qof kastaaba wuxuu leeyahay hal door uu ku daydo. Ayaad kaga dayataa hadday noqoto kulley waxa waye farsamo yaqaanada dhanka kaamaradmaanada caalamka, geyiga Soomaalida, ayaad kaga dayataa role model kuwa oo is tirahda hebel muuqaal samayntiisa tayadiisu aad bay qurux badan tahay, waa inaad tayadaas oo kale yeelato?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican. Kaamarada horta aniga hobby ahaan baan u bartay, laakiinse shaqsi aan dhihi jiray aad ku dayatid ma jirin. Ilaa haddadan qof aan dhihi karo qofkaas heerku ka gaadhay aad ka gaadhid bal ku dayo ma jirto. Qof waxaa jira dee qof hobby ka dhigto oo yidhaahda hebel sidiisoo kale ama hebel baan kaga daydaa, laakiin aniga waxay ahayd uun mabda aniga igu soo dhashay. Cidna aniga ima barin camera haddii la yidhaha, editor haddii la yidhaha, waxay ahayd uun qasab qasab inaan iskugu dayo, walaalkay.
Aad baad mahadsan tahay, Khadar Maxamed Axmed. Maaha keliyaata cameraman ee sidoo kale wuxuu ka mid yahay bahda warbaahinta deegaanka Soomaalida oo waa saxafi weyni dhuntay. Wareysiga kooban ee aan Khadar la yeeshay aad baan uga mahad celinayaa.
Saxafinimada waan qarsadaa, laakiin inaad soo bandhigto waayna.
Waa dhib mar, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Walaalkay, aad baad mahadsantahay.
Barnaamijka kooban aan Khadar la yeeshay intaa kaa kula mid aan ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda TV waa isku duubanayd leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.